Qabanayaa. Anaa kuu soo qabanaya Samsam. Samsam, anaa kuu soo qabanaya. Samsam, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay DJ, waa ku salaamay dhammaan.
Walaal macaan iyo waran boqolka afarta ku soo salaam walaal qaali ah.
Waa fiicanta caafimaadkaaga.
Walaal saa ii caawisaan, Allah idin caawiyo. Waxa idin dhib Ilaahay idin ma tuso. Waxa khayr qabo bedelkaaga saa ii garab gasheen, garabkiina Allah u galo. Anigana waxaan jeclaan lahaa meel alla meeshaan joogo salaam 114 inaan idinku soo salaamo. Wixii kaalmay taraankayga anigana waxay bukaan ah oo anigana la sheerka in looga aan soo siiyo inaan kumitigaas aan ka soo dhiibo. Aan shaqay sida ani loogu shaqeeyo ka daran inaan u shaqeeyo ayaan ku rajo dheer hadduu Ilaahay yidhaha subxaana qaadirka ah. Walaal macaan, soo dhawaa, 114 ku soo dhawaaw.
May waa
Walaalkaaga maskiinka waa kana walaasha qaaliga.
Shamuuri waa dhownahay insha Allah.
Kaamirmaankayga tootoo waaye.
Kheyrkeyga Ruuru.
Kaamirmaankayga tootoo waaye. Kulle wax tutoosis ma kasa asiga wax ila kala wado. Ma fahme? Insha Allah waa idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada walaal qaali ah. Laga bilaabo saacadan garabkiina inay labada dhinac laga galaan rabaa kor lay buumiyo hadduu Ilaahay yidhaah. Waa idin soo dhaweynaya walaal qaali ah.
Amani insha Allah Mami Shamuuri, insha Allah. Samsam, adna aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa ku salaamaya saaxib, salaan sharafta kala ilaabka soo godaan ku salaamaya saaxib.
Ala kale tiimkaaga nahay aniga Ruuru DJ kulli waa ku caawinaynaa kaamiramankaaga
Thank you, thank you,
Insha Allah, insha Allah, Roro.
waa ku garab taaganahay insha Allah.
Roro walaashay waaye.
Iyo dhammaan dee
Maasha Allah, maasha Roro aniga wax kala ka siin qofta wax maasha Allah afkeeda Allah ku Ah, walaal.
Shamuuri. Insha Allah. Dadweynaha daawanaya dhammaantood, soo ma ogid maanta Soomaali weyntan hadda ku daawanaysa oo kula socota meel walba aad tagtid, la-aantood kuma hagaageen. Dadkan waa dadka mataqaana maanta magaca leedahay, heerkaa gaartay, meesha u socotay, waa dadka maanta ku gaarsiiyey, maasha Allah. Insha Allah annaga hadda waxaan la qabsanay kelmadii maasha Allah, insha Allah. Kelmadaas waa waxay noqotay trade.
Extended train waxay ku noqonaysaa maasha Allah, insha Allah waa tiirka Ilaahay oo afka keliya kama soo godo, waa qulubta waaye.
Sax.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah af keliya ma naqanayo, waa taqdiin qulubta kaa gasha waaye.
Waa sax.
Ma fahmi walaal qaali ah? Inta muslim oo maqalkayga iyo muuqaalkay ka sayso waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, 114 ku soo dhowaada. Ma fiicna muuqaal laska soo duduubaa qof qaawanay meel wax qaabdaran soo istaaga, ma fiicna. Waxaa fiican ashhadu an laa ilaaha, qur-aanka keliya fiican. Kelmadaha insaanka waa qur-aanka.
Sax.
Wax walba waa lagu toosaya, Ilaahay horumar waana gaarsiinaa. Laakiin haddaan kusoo istaagno miidiya kusoo istaagno, anaa saane, anaa kane, anaa kane, anaa kane, haddaan kusoo istaagno wax noo toosaya ma jiraan. Inaan sii qaribina maa in wax kale noo hagaagaya ma jiraan.
Waa run.
Fahme? Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Kelmadahaasaan nagu anfacayna, deeqaa ku dhargaynaa, wax walba ayakaan ku helaynaa. Aan ku gudbi karnaa meel walba, tareenka ku mari karnaa.
Waa sax. Sax. Shamuuri page-kiisa waa Shamuuri Official waaye. Dhinaciisa waxay ku qoran tahay oo TikTok hoostay kaga qoran tahay. Waxaan rabaa, waxaan ka codsanaya marka qof walba oo Shamuuri 900,000 oo qof waaye, sagaalkaaga boqol oo kun oo qof waxaan rabaa oo Shamuuri ah dhinacaas page-ka TikTok, YouTube-kana inay tagaan. Waxaa soo haray dhinaca Facebooka. Facebookina asagana caawaan rabaa mataqaanaa, caawa inaan rabaa inaan soo sameeyo, asagana waad arki doontaan. Marka hawshaas arrin mataqaanaa, arrin oo mataqaanaa annagu aan isku tagnay waayo, aniga iyo Shamuuri iyo dhammaanteen iyo Samsam iyo marka arrintaas waa hirgelinay, alxamdulilah, maasha Allah. YouTube-kiina wuu noo hirgelay oo si fiican u socdaa. Xagga subscribe-ka YouTube-ka hadda wuxuu marayay markaa eegay ilaa 6000 mise 7000 buu marayay. Xag qofka maamulkiisana de YouTube-ka annaga unbaa mataqaana hadday noqoto haddaan xoojinayna arkeentiisa wax walba. Aniguna de dalka Maraykankan joogaa. Marka insha Allah waxaan yaal badan uu soo wadaa, xaflado badan oo u qaban doonaa. Waxaan rabnaa YouTube-ka xafladda ugu horeysa aan rabnaa inaan u qabano. Waxaan inaga codsanayaa YouTube-ka xafladda ugu horeysa aan rabnaa inaan u qabano 200K haddaa xirtaan, 200K haddaa xirtaan maanta Isniin waayo, wiigaa soo socda haddaa xirtaan 200K xafladiisaan qabanaynaa oo dhinaca Shamuuri uu qaban doonaa. Wiiga ku xigana 1 million maytaankii 1 million uu gaarayaa. Marka Shamuuri, hadda TikToka 1 million aa ku socotaa, maxaa kuu qorshaysan hadda xagga 1 million?
1 milyan iyo wax ka badan waa rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaah. Xalfadda aad sheegaysiina xalfada kale waa arkay, laakiinse xalfada hadda kale aanu lay wadaayo oo meesha lay geynayo maba rabaanahay. Laakiinse xalfadda anaa dhiga hadduu Ilaahay yidhaah. Waa ku tala jiraa, waa ku tala jiraa, waa ku soo socda hadduu Ilaahay yidhaah. 114 idinku salaamaya walaal qaali. Maqalkayga, muuqaalkayga inta taqaano, share-ka, love-ka, comment-iga, wax walba in la isaaraan rabaa hadduu Ilaahay yidhaah. Idinkana Allah idin sharfo. 114 idinku salaamayaa walaal qaali. Soo dhawaaw, soo dhawow.
Waa Dhawahay. YouTube-ka Wuxuu ku qoran yahay YouTube-ka. Dadka hadda leer kusoo qaba YouTube-ka, waxaad sameynaysaan TikTok-ga linkiga bio-ga oo Shamuuri. Markaa ku dhufatay Shamuuri TikTokiisa aad tagtid, hoos ku qoran waa ku dhufanaysaa, toos buu kuu geynaya. Ama waxaad samaynaysaa YouTube-ka tegaysaa, Shamuuri Official baa ku qoraysaa, siduu magaciisa u qoran yahay oo official aad raacinaysid waaye. Xaggaasaad tegaysaa, xaggaasaad ka arkaysaa everything. Hadda YouTube everything waa sad waaye, waa noo diyaarsan yahay. Marka waxaan laga codsanayaa sida kalena dadkii maanta waxaan sameynaa marka hadda waa aragtaan xagga kaamirada iyo xagga telefoonka. Shamuur uu sheegay dad badan baa u ballanqaaday, dadkii raba ugu talagalay waxay rabaan inay usoo diraan giftiyadiisa insha Allah. Xagga mataqaanaa ha ugu soo diraan Shamuuri telefoonkiisa. Shamuuri, dad badan hadda waxay leeyihiin, dad badan waxay leeyihiin, dad badan baa waxay ku samaysteen magacaaga YouTube. Halkaas rabaa inaan akhyaaray, qofka markuu magac yeesho, anaa idiin sheegaya hadda, qofka markuu magac yeesho, bulshada ka dhex yeesho magaca, Soomaalida dad badan aa magacyada samaysanaya, dad badan baa samaysanaya. Hadda ani markaas YouTube-ka ku guda jiray waxaan arkay dad badan oo mataqaanaa la baxay Shamuuri Official, Shamuuri Official. Qaar waxaa jirta videoga aan soo gelinay, qaar badan waa ka dejiyey oo xagga YouTube waa ka saaray. Kuwo badan oo message aan u diray dhinaca YouTube-ka waa laga wada saaray. Aniga videoga yarka aan soo gelinay waa ka wada saarnay. Marka YouTube-kiisa waxaad ku dareemaysaa YouTube-yada kaloo dhan oo isku magaca ay yihiin subscribe ma wataan. Asaga kiisa subscribe-kiisa arkaysaa 6000, 7000 buu sii ordayaa, wuuba kuu soo baxayaaba. Subscribe-ka ku dareemaysaa, waana arki doontaa qoraalka ku qor. Sidoo kalena TikTok linkigiisa, TikTok linkigiisa ku xiran. Waxaa kaloo ku xiranaa waad si fiican buu asagu ka duwan yahay, waad markaa gashaan uu ka duwan yahay, waad arki doontaan. Saas waa Shamuuri. Maxaa leedahay marka Shamuuri?
Macaan, Soomaalida dadka wax uma ogola. Ilaahay subxaana qaadirka wax na sii karaa, asaana wax noo diidi karo. Ninka walaalka la caawinayo dadka ma rabaanbo, waxayna rabaan inay ku jejeestaan, ay ku dhardhacsaanay rabaan. Laakiinse Ilaahay nacam ma dhihi karo, Ilaahay nacam ma dhihin. Ilaahay afkii uumi ilaahayoodu ma ka ersaagan walay dhaame kasay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu caafimaad qabnaa, Ilaahay waa sidii hore ma nihin walaal. Sidaan si ka daran iyo si ka sii fiican Ilaahay isii karo. Kasakow idinka madaxiina wax ku noqday, haddana inaan hore sii socdo, jarajarada taaka taaka waa qaaba qaabaa loo fuulaa, inaan wax fahmo ayaan rabaa, walaal macaan.
Samurio.
Jay soo dhaweeya, 114 soo dhaweeya. Ninkii xariiri waxaan ii kala wada waayo, walaal macaan, love-ka share-ka asna ha loo saaro, ma fahmaysid? Waa soo dhaweeya.
Shamuuriyow.
Haa, walaal macaan.
Shamuuriyow, aan kaa dhex galo. Marka anaga Soomaalideena waxaa jirtay saddex qof oo jaanis oo soo maray, ma fahamta?
Sax waa.
Adoo aa kamid tahay.
Sax.
Soo gar dadka jaanisada uu soo maray badanaa kamaysa faa'iidaysan. Anigu waxaan kaa rajeynayaa, waxaan kaa rabaa jaaniska soo maray, dadku badanaa ma soo maro. Jaaniska maanta ku soo maray, insha Allah inaad ka faa'iidaysatid, meel fiican oo korana aad ka gaartid.
Soo maray ilmaha dugsiga ii dhigi jireen, iskool inaan ka geysto, gaari oon ku shaqaysto inaan u gato, jiingado yar aan ku dhisto, taas anigaa ballan qaaday, Ilaahay ii ballan qaaday.
Jiingadaas.
Bisha Ramadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay cuuriyaan inaan soo ururiyo, kamantiga inaan soo dhigo, waa cuno u qaybinaya inaan soo dhigo share-ka, taas anay ii jirtaa iragatanimadayda anay awooddaa.
Maya, insha Allah, waxaan ku tali jirnaa insha Shamuur, waxaan sameynaynaa insha Allah. Hadda waxaa laga yaabaa mataqaanaa next year camal. Hadda waxaa leedahay gurigaas jiingada waxaa ka jirta year camal inaa insha Allah qasri aa kasoo kacdi, ma fahamta? Guri qurux badan, nolol qurux badan, wax walba, wax walbana de Ilaahay baa la tala saartaa.
Waa gaara, taaka taaka waaye, laakiin cooshkii aniga deganahay ayaa, cooshkii aniga aan deganahay ayaan ku jiraa.
Marka Maya, xooshkaas insha Allah next 3 months haddaad adigu mataqaana aadan ka gaabin. Maanta waad aragtaa speed baa ku socotaa, dadku waa ku garab taagan yihiin, qof walba hiil iyo hool kula garab taagan yahay. Marka qof walba markuu hiil iyo hoolka kula garab taagan yahay, ha ka fadhiisan. Hore unbaa usii wadanaysaa, waad sii soconaysaa, noloshaada wax ka bedelaysaa. Maanta jiingadan aad ku jirto beri waxaa isku bedelaysaa guri oo dhagax isku bedela, dhagaxa wuxuu isku bedelaya guri villa, villadii noloshaada isku bedelaysaa. Marka noloshaas ana waxaan kaa rabaa inaad ka seexdo noloshaas, oo noloshaas maanta jaaniska ku soo maray inaad ka seexato.
Ma ka seexanayo. Inaan saanka si ka daran inaan u socdo hadduu Ilaahay yidhi, anigaa ku tala jiro. Wax ka fiican inaan keenan anigaa ku tala jiro, insha Allah bidna alkariim. Waa ku wada jiraa, xooggaas waa saaraya, maasha Allah, insha Allah. Ku soc, walaal qaaliya.
Maasha Allah, insha Allah, saas waaye. Marka noloshaasuu ka baxaya waxaana sawirka siin Barnaamijyo badan oo inoo soo wada aan ka wada hadalnay baa jira, asaga gooni oga wada hadalnay. Waxyaalo badan waxaa jira gooni inuu igu soo wadi doono, oo haddii noqoto xagga YouTube-kiisa, kole TikTok-kiisana wuu soo geliyaa, laakiin fiidiyaasha badanaan waxaad ka arki doontaan xagga YouTube-kiisa, ka arki doonta fiidiyaasha badan oo xagga barnaamijka ku kala socon doono. Sida kalena TikTok-kiisana hawshiisana xaggiisu kasii wadanaya. Qaybta Facebookana linkigiisana caawa meesha TikTok-kiisa soo dhigi doonaa oo asagana waad kala socon doontiin. Marka saas waayo. Sumur, maxaa leedahay? Tutuna waa salaamaya, cameramankaagana Tutuna waa salaamaya. Tutuna ha laga warqabo, asxaabay, the cameraman.
Kaamiramankayga la hadal ama nina telefoon ugu dhibo, kaamiramankayga la hadal. Adiga la hadla.
Cameramanka ku qabo Tutu ninka Tutu.
Sugde, sugde, amar sug, amar sug.
Cameramanka wuu xishoonayaa, kaamirada ka cararaya. Tutu, kaamirada ka cararaysaa. Akhyaaray, qofku mar buu heer gaaraa, ma fahanteen? Ninkan walaalkeena anigu waxaan ballan qaaday, Mustafa ahaan waxaan ballan qaaday ismaankan xagga YouTube-ka iyo Facebook-a inaan ka dhiso. Taasaan ballan qaaday, waana ballan oo asaga iyo Ilaahay uun aan ka qaaday, ma fahanteen? Markaa isla hadlaynay, dad badan waxay jiraan, mataqaana, qofku markuu jaaniska soo maro, dad badan waxaa jira jaaniskaas uga faa'iidaysta. Alxamdulilah, aan Maraykana joogaa oo maanta mataqaanaa waxba iima tarayso, ma ogtahay, YouTube iyo mataqaanaa TikTok iyo waxyaalahaas aan qaato. Alxamdulilah, waa shaqaysaa, shaqaan gala ku jiraa, shaqaan kasoo baxaa. Alxamdulilah, nolosheeda waa isku keetoosan. Marka qofka walaalkaaya mar unbuu kaaga baahan yahay, mogtahay? Marka ani waxaan ku ballan qaaday YouTube-kiisa iyo Facebook-kiisa dhinaca dalka Maraykanka inaan oga maamulo, anaa oga hayo, oo aan mataqaanaa horena u wadno. La-aantiina wax ma hagaagayaan. Wuxuu wax ku yahay aniga ma ahan. Anigu xaggii haddaan sameynayo IT iyo technologyga haddaan sameynayo, idinka waayo. Wuxuu wax ku yahay xaggii daawashada, xaggii likeska, xaggii viewska, xaggii mataqaanaa maxay ahayd share gareynta, wax walba idinku xaggiina wax ku yahay. Marka waxaa la rabaa idinka mataqaanaa inaad mataqaanaa ninkaas push garaysaan. Aan waxaan ku dadaalayaa meeshaan uu ku jiro iyo hawshiisa waxaas inuu hore usii socdo. Qof walba hore socod uu sameeya. Marka ninka inuu hore socodkiisa sameeyo, hore usii dhaqaaqo, uusan meeshaan taagnaan. Waa aragteen dhalinyaro badan waxaa jira oo fanaaniina ama ha noqoto waxa kale oo jaanisyo badan soo mareen oo ka faa'iidaysan waayey. Marka dadka ajanabiga jaanisku markuu soo maro, one chance one goal dhaan. Qofka ajanabiga markuu hal chance irida kasoo galo, cirka tagaa, lama arko. Hadda cunugii waa arkayseen, Khabiib maan laaya, kii gacmaha saan dhihi jiray xilligii corona, jaanisaa soo maray. Hadda waa aragteen wuxuu hore u socday. Maraykanku maalin wata dhinac ka jooga, Los Angeles buu dhinac ka joogay oo mataqaanaa oo u yimid hawlo u yimid. Marka waxaan iga rabaa insha Allah inaan la dadaalno walaalkeen sida ugu dhaqsiyaha badan meel fiican gaarsiino. Aniguna insha Allah waxaan iga ballan qaadayaa, ereygii baa noo socday, ma fahanteen? Insha Allah, maasha Allah, ma fahanteen? Ereygaasaa noo socday. Tutu, Tutu kuma jiro. Yarka kaameramankiisana Tutu, qofba qof baa soo saara, ma ogteen? Adduunkan qofba qofba mataqaanaa soo qabta oo ogaada ninkaan in loo baahan yahay inuu yahay. Tutuna ka warqaba yarka kaameramankiisa, asagana ha laga warqabo. Badanaa wuu soo gelgeliya, asagana mataqaanaa il gooniya ku hayo, ha laga wada warqabo. Marka insha Allah waan ku dadaalaynaa ninkaas inaan mataqaanaa wax noloshiisa wax laga bedelo. Qofku marbu soo maraa. Dad badan baa marka koley maalin waxaa jirta waxaan sameynaynaa maalin caadi oo fikirada dadka caadi usoo qaban doono oo aan kala sheekeysan doono. Haddana TikTokiisana 1 millionka waxaa oga dhow, wax yaraa oga dhow. Waxaa yarkaa markaa samaysaan, waxaan rabnaa inaan u qabanno wax la dhaho xaflad oo TikTok celebration ah. Xafladaas marka waan ka wada tashanaynaa meeshii lagu qaban lahaa Muqdisho. Kole ayakaa dadka xagga jooga ayakaa yaqaana xafladaas loo qaban doono oo 1 millionka markuu gaaro. Koley 1 million buu gaari doonaa haddiisan beri ama saadanba ama saakuun uusan gaarin, 1 millionkaasuu gaari doonaa. Marka 1 millionka markuu gaaro, koley xafladaas baa loo qaban doonaa. Xafladda si fiican baa lagu kala dhigi doonaa, waa loo kala kicinayaa. Marka kole waxaa ka codsanayaa waxa Muqdisho joogo dhan, maaragtay, dhalinyarta, ama TikToker ha noqoto ama YouTuber ha noqoto ama qof walba ha noqdo, inuu ka qayb galo xafladaas. Markii xafladaas mataqaanaa aan usoo diyaarino, soo hagaajino, hoolka soo qabano, wax walba soo kala kicino. Marka xafladaasna in laga wada qayb galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ha, YouTube-ka Shamuuri 900K hala gaarsiiyo, 900K hala gaarsiiyo.
900K asagana hala gaarsiiyo si ugu dhaqsiyaha badan, mafahanteen? Isla caawadaan 900K gaarsiiya hadda. Isla caawadan hore u dhaqaajiya wiigaa nooca ee wiigaa soo socda inaa hore u wadaan. Busy uu yahay waxyar text messagekiisa arkay, waxyar busy yihiin, mashquul yihiin, waxbayse sameynayeen maanta, barnaamijyo waxaasay ku mashquulsan yihiin, barnaamijyo diyaarinayaan. Marka asaga unbaa saas usoo qabtay. Waxaad samaysaan, qof walba oo gifti awoodana asaga dhinaciisa ha ku diro wixii gifti. Qof walba giftiga raba inuu diro asaga xaggiisa ha ku diro. Gifti walba, ilaa may noqoto ubax, flower, heart, wax walba ha noqoto, gifti walba xaggiisa ku diro. Shamuuni xaggiisa gifti walba ugu dira. Marka dadaalaa uu gaaraa, mafahanteen?